Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Cawada xaaladdu waxay taagan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kiniinigii ayow madige, ayow madige, ayow madige, ayow madige. Xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud cawada meeshaasay taagan tahay. Aryaha casharadeenii la socday, baashaan haddii Soomaalidu ay heshiin weydo Kambaalay tegi doontaa. Yaa xusuusta casharadaasi? War Soomaalaay, casharadan yaa xusuusanaya? Waxaan doonayaa qofka xusuusanaya casharada macnihii bilooyinka hore aan bixin jirnay ee aadka u adkaa, markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkayse, uu dhahayay sidaan dal laguma wadi karo. Waxaa weeye casharaan dhiibnay, waxaanu dhahnay Baydhabo ama Garowaa la isugu tegi haddii gogoshaasi ay guuldarraysato oo Xasan Sheekh Maxamuud xisaabaadka qaldan uu isku dhibsanayo uu ku sii adkaysto, waxaa bahasha Kambaalay tegi doonta ayaan ku dhahay. Ma joogta caawa mise ma joogto? Sheega dee. Haddaanuu carruur uma sheekaynayo, markaasna carruur uma aanan sheekaynaynin. Waxaan u sheekaynaya dad abqari ah, maahiriin ah, siyaasadda la socday ayaan wax u sheegaya. War heedhe, Kambaalay tegi doontaa ayaan ku dhahay. Cawada ma joogtaa? Markaasi dadka qaar hawaawi bay laahayd. Markaan sidaasi dhahay hawaawi ayay la ahayd dadka. Sheeke aan iska alifanayo, wax weyn aan ahayno, ma arkayse, iska hadhahadha gaaban ah. Horta dadkeennu sidaasay u haysteen, laakiin maantana hadal maldahaaniyo murugayiyo ciil malayo sir buu galay. Kiniinigii ayow madigay, sow kuma dhihin dalka madaxweyne waxaa ka ah oo kumeel gaadh ah Juun wixii ka dambeeya ninka la yidhaahdo James Swan? Maanta maxaad aragteen iyo shalayba? Soomaalidu waaqaca waa inay u noolaataa. Been iska dhaaf adiga, hawaawi iyo been iyo meelkaa ma soo saarayaan. Markaa runta u noolaatid, adduun iyo aakhire waad guulaysanaysaa. Runay yaa ku sheega, laakiin yaa kugu camal falana? Su-aasha waa middaasi. Maxaa ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud? Fiiri, jiironi ma taqaanaa? Inta la dheelsiiyey, tuner laga soo saaray, cidlo looga tegey ayaa markii dambena loo taliyey. Baro siyaasadda Soomaaliyow, Soomaaliyow, siyaasadda baro. Waa inaad siyaasadda barataa. Jaamacaddan warheedhe, aawe ardadii ka aflaxday jaamacaddan SMC? Aawe ardada lugaysa? Aaway dhegaystayaasha lugeeya? Aaway daawadayaasha lugeeya? War jaamacaddan waxba lagama faa'iidin miya siyaasadda? Jaamicaddan SMC wax laga faa'iiday ma leh. Casharada intaasi baxayay 20,000 oo cashar baa baxay video, haddaysan ka badnayn, oo qaarkood afar afar saaca, laba laba saacadood, saacad saacad, saddex saddex, shan shan saacadood oo xiriir ah. Yah, waaya. Dhegaystayaal, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Waxaan la arag baa ku soo dhacay. Waan tuugsi tegaye, matuur baa la ii soo saaray baa ka dhacday. Tuugsi baan tegaye, matuur aanan qaadi karin baa dusha la iga soo saaray. Nimankii yowman cabuusan macnihii isku dayay inay ku dheeldheelaan, qam dariiran qab bay ku dhahday. Ar Sheekh Shariifna dhib badanaa, oo Siciidani dhib badanaa, oo Lafta Gareen dhib badanaa, oo Axmed Madoobe dhib badanaa, nimankaasoo dhib badanaa, dhib badanaa, dhib badanaa, walla iyo bili rag baa oo Farmaajuhu dhib badanaa nafsadiisi. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Oo siyaasad kululaa. War waxaan ma siyaasad baa? Xasan Sheekh gabadhiisi xataa wuu watay, waxarna ma reebaayuu yidhi. Gabadhii xataa waxay soo qabay, gabadhii kulligii familkii ya wax way soo qaban waaye kulligood. Meesha qamri inta la cabo miyaa la isqaawinaya? Madaxweyne waa sidee? Iduugey, iduugey miyaa meesha? Waxaa la yidhi nin raxaweyna hadda ka hor Xamar yimaaday waagii oo ma arkaysa berisamaadkii. Marka Xamar waxaa joogi jiray niman saqajaano ah oo qamriga cabaa. Haddii aad adoo fayow, macnihi si ay kuu jeebsiibaan xoolaha haddaa haysatid, qamriga ay ku siinaayeen wax yar. Marka weligaa qamri haddaadan cabin oo shakeeti lagu siiyo, adigu marka madaxaaga wuxuu la ekaanayaa, ma ogtahay, buurtee buuraha kaba. Marka xeebtan Liida weligeedaa la fariisan jiray, maogta, galbihii iyo fiidkii. Marka meeshaasi ayay qamri ku siiyeen ninkan, xoogahoo kis yaroo jeebkiisa ku jirta ayay ka qaadi waayeen. Raxaweenku uu lacag jecel yahay laydhaha. Marka si ay uga qaadaan, marka shakeeti ay siiyeen. Shakeeti markay siiyeen, hadda ninkan weligii qamri ma cabin, moogta. Ha, marka dhulkuu fariistay xeebta, iduugey, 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 wuxuu yidhi iduugey, iduugey, qamriga waalay. Hadda fahmaysaa, waa macnihii qofka qamri hadduusan cabin sidaas waay. Ha, dadka qaar waa isku xaaraan markay qamri cabaan, soo maydan arkin? Ha, ama ay isku badiyaan Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuud caawa iduugey ayo madagey. Allah, maxaan u dignay Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaan u dignay hee? War Xasanow, sidaan si ma ahan, waddadan wadda shaqaynaysa ma ahan, dalkan keligaa ma lihid, hoo ajanabina wuu joogaa, Soomaalina way joogtaa. Madaxweyne sidaan ya maxaa lagu dhigay marka Xasan Sheekh Maxamuud? Fiiriya sida loola ciyaaraan kuu sheegaa, cajiib. Horta shirkaasi madaxweyneyaasha dalalka ciidamada ay ka joogaan inay soo xaadiraan ballanta sidaasay ahayd, laakiin raggaasi sooma xaadirinba, madaxweyneyaashii sooma xaadirin, wasiiray soo direen. Kow, marka Xasan meeshaa lasoo fariisay isagii gabadhiisi iyo kuwo kale oo yaa madaxweynihii rasmiga ee dalkana Jameson uu fadhiyaa. Waxaa lagu yidhi, Xasan ow dhegayso, marka ugu horreysaa adigu kaalmaa rabtay soo maahan, laguu dhiro, laguu dhiro, ciidanna waa rabtay, kaalmo looma hayo ciidanka, adiga dowladdaadana kaalmo looma hayo, ma isbixin kartaa? Horta sidaasaa looga bilaabay. Ma isbixin kartaa? Annagaba ugaalideennaa cunnaa. Madaxweynihii qaca ka yeertay, isaga lacaguu rabay, ciidanuu rabay, dalkii faraga farawey, dalkii fara wuu ka baxay uu yidhi ikaalmeeya. Waa kaa ciyaartaasi inta iskaa daysid waa fahamsannahaye. War ciidanka adiga ku waardeynaya lacag looma haye, beesa ma haysa adiga. Maxa hadal ikhyaareed maan iga raalli ahda. Waxaa la yidhi waraabihii ama dhurwaagii Macnihii waxwaxaynta doontay isaga lasoo waxeeyey. Madaxweynihii Soomaaliya meeshii lacag uu rabay, macnihii lacag in la siiyo uu rabay, ciidan nool noolna la rabay in lasoo siiyo uu rabay, ciyaarihii uu ka sameeyey Galmudug iyo Hirshabeelle ee qabsada baxa a sheekadii ha si macnihi lacag aan u helo. Saaxiib, ma iska dhiibaysaa le? Adiga ma iska bixinaysaa? Iska dhiib. Ha, caqligaaga waa la ogaaday. Madaxweynihii dhulkaa la wareegay. Markii lagu yidhi lacagna laguma haayo, sidoo kalena adigaasi ciidamada kuwaardiyeynayana lacag looma haayo, sidaa marka loo soo diray ayaa haddana la fadhiistay. Waxaa lagu yidhi ciidamada hadda joogana waa lasoo kordhin, Soomaaliyana ciidan cusubaa loo dhisi. Juun wixii ka dambeeyana dalka waxaa weeye haddii talada dhulka aad dhigi weydid, Swan baa madaxweyne ka ah, Yoweri Museveni ayaana dhanka milatariga Soomaaliya taliyo ka ah. Marka Ugandheesku waa Irir Samaale. Suntii hadday soo kacday marka, ahey, suntii hadday soo kacday Soomaaliya lagu kala qaybin jiray. Ugandheeska waa is leenahay, Ugandheeska waa Hawiye, soo ma ahayn? Haa, okay, talada isagaa loo dhiibay, wuu soo kala fireeyeyba. War haddaan kuu dhamayo, maxaa loogu afjaray? Qormadan ayaa kugu filan. Qormadan waxay leedahay: "To establish TCC plus Somalia peer review mechanism at the heads of state and government level to be chaired by His Excellence Yoweri Kaguta Museveni." Ninkaasaa shaqada iskale Soomaaliya waayahay, oo ah President of Republic of Uganda and Dean of the Troop Contributing Countries, supported by the African Union Commission as the institutional memory and secretariat, and develop a road map for oversight. A road map, a road map. Kumeelgaarkii Sheekh Shariif iyo Cabdullahi Yuusuf i qarso waaye. Dalka meeshuu geeyey Xasan mid ka daranaa la galay. Hadda ka hor aan ku dhahani: accountability, coordination, monitoring and evaluation of AUSSOM and SSDP. The meeting take place within 2 months. Kumeelgaarkiyaa roona Soomaaliya ama ha ku faraxdo ama isu, laakiin horaan u sheegnay. Waxaad og tahay macnihi wax la og yahay ceeb ma keenaan. Hadday ceeb keenaan layskuma caasiyo. Waxaan waa wax casharo aan hore idin siinay. Waxaan ku dhahay dalkan marka ugu dambaysa ninkan siduu rabana ma noqonayso. Dalkiina macnihii madax banaanidiisii waa lala wareegi, kumeel gaar baa lagu celin. Soomaaliya macnihii mar walba waxaa weeye awood male, dowlad awood le ma ahan. Fiiri, waa lagu ilaalin, waa lagu controli, sidii maaragtay bystanderska ama bystander u dhaha Jarmalka, qoysaska familada ah. Macnihii waxaa loo sameeyaa bystander, fridgeka reerka, ma arkayse, macnihii cuntada ay cunayaan, ma arkayse, macnihii caruuraha in loo labiso, in kale, waxaasoo dhan macnihii naag facaagaa ayaa ku ilaalinaysa. Haddii aad nin tahayna nin facaagaa ku ilaalinaya. Tallaabada aad qaadid isagaa wax kaa qorqoraaya, gudbinaya. Sidaas oo kale ayaa laga dhigay dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu damcay inuu, ma arkayse, ismaaweeliyo oo maraateeyo. Muxuu isku dayay? In golo wasiiraan ku dhawaaqa uu dhaho, macnihii golo wasiir ilaa 11-kii bilooda laga sugayaa. Xukuumaddan oo dhan meesha in laga saaraa la rabaa. Chapter 7 maana kii ugu xumaa ee la galanayo wa ma fahmaysaa? Yacni sida amarka loo siiyey waxaa weeye 11-ka bilood ee isaga waktigiisa u harsan in xukuumad loo dhan yahay laga tashaday lasoo dhiso, Xamse iyo xukuumaddiisii la daadiyo, Soomaalida ay wada ogoshahay si macnihii loo siibaa la rabaa. Xasan, ma og tahay, mar dambe uusan awood u yeelanin. Marka isagana wuxuu damcayba inuu maraateeyo, uu yidhaha isku shaandhaynaan samaynaya. Intay ka dhacday isku shaandhayntaasi, si macnihii shaabadda ay ugu dhuftaan reer galbeedka, atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya, yacni Maraykanka, Ingiriiska. Maraykanka waa atooraha lugeeya, kaabaha lugeeyana waa Ingiriiska. Atooraha lugeeya, kaabaha lugeeya, si uu u qanciyo saddex nin oo ma arkaysa macnihii atooraha lugeeya, kaabaha lugeeya ay wateen ayuu rabaa inuu golaha wasiirada isku shaandhaynta qaabka Xasan uu raba hadda uu kusoo daro si ay uga raalli noqdaan. Laakiin kaabaha lugeeya, atooraha lugeeya waxaas way fahamsan yihiin, ka yeeli maayaan. Waxay leeyihiin, saaxiib, bahasha dhulka dhig, Musevenina ka dambee. Finito, finito. Haddee adi Turkigii shidaalkii ma siino ahaa, okay, annagana macnihii ciidamada Museveni aan u dhibnay iyo madax banaanida waddanka. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dhaqaalo inuu helo iskaba dhaafe, yaa macnihi madax xanuun ayow madigay daldalaya caaw, ayow madigay, ayow madigay, ayow madigay. Nasiib daraa ku dhacday Xasan iyo inta uu madaxweynaha u noqday oo aniga aan ku jiro. Waay, hadda marka wixii shalay uu diidanaa ayuu hadda rabaa inuu sameeyo. Muxuu rabaa inuu sameeyo? Garow inuu ka deguu rabaa hadda. Too late. Xasan Sheekh Maxamuud sida u qorshaysan, haddaan qorshaha wax iska bedelin, Garowe inuu ka dego Siciid Cabdullaahi Deni ii geeyaa ka dhacday. Haddaba Garowe intuusan ka degin Xasan, waxaa ka hormari doona ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa Garowe ku kulmi doona. Ilaan waxaa lagu yidhi, Axmed Madoobe, haddaadan adigu ogolayn, annagana kuma naqaano, reer galbeedkaa ku yidhi Xasan. Shirkana qaabka aad u wadid golo wada tashi qaran maba ahanba. Annagu waxaan ku dhahnay Soomaali gogol ay ku heshiisa dhig, laakiin golo wada tashi qaran wax u eg haddana macnihi ka duwan ayuu damcay madaxweynaha Soomaaliya inuu kaarka sidaasi ku marsado. Marka Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni ay ku kulmaan Puntland, kulankaasi kadib waxaa kulmi doona Xasan Sheekh Maxamuud baa ka degi doona sida qorshaysan, haddaan qorshaha wax iska bedelin. Meeshaasi ayay ku sheekaysan doonaan. Kadibna ma arkayse marka odayga macnihii la jilciyo, gogoshii ayaa la dhigi doonaa Garoowe ama magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Lafta Gareen wuu siibtay Xasan Sheekh Maxamuud last minute. Marka ay sidaa ugu foorarto ayuu siibtay isaga Imaaraadka, isagoo boorsooyin jiijiiday waa la sheegaya lacag. Ya. Arrinka Garoowe waxba kama jiro, waxba kama jiri karo, laakiin Garoowe in lagu kulmo ayaa astaysan. Ha yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ama macnihii ha maraateeyaano oo caalamka macnihii ilaan way sandulaysan yihiin, waanu tagnay ha dhahaano, laakiin dani waa seeto. Damuljadiid waxay meel gashan karaan ma jiro. Maxaa yeelay Axmed Madoobe ayaa laga soo raacay ninkan. Axmed Madoobe ma ogoli buu yidhi. Ma ogolid miya? Ahaa, okay. Haddii annagu Garowaan gogol dhigaynaa marka haddaan nahay iswaanada, xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta way ku xumaatay. Lafta Gareenna boorsooyin isagoo jiidaaya oo ma arkayse lacaga macnihii waa la sheegayay. Isagu sheekadiisu waa hadha hadha, waa uu ka goostay nimankan. Waxaa weeye Axmed Madoobe iyo Deni ayuu raacay. Marka Xasan cawada kininiga ayow madagay ayaa u shidan. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbo adduunyada ka joogtaan, marka insha Allahu tacaala daqiiqad iyo labo waxaanu soo qaban doonaa aqoon-yahanka, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, oo ma arkaysa aanu jecelnahay inaan jaanis siino. Xasan Sheekh Maxamuud inteen ka moodaa meel alle ayuu xaalkiisu marayaa. Wax uu isla haayo haba yaraatee ma jiro. Sheekadu way ku dhanaanaatay. Waxa weeye ma arkayse, waxaa la yidhi baasha dhulka dhig. Hadda marka haddaadan dhulka dhigin, Adaa dhulka lagu dhigayaa, ama dhulka iska dhig ama dhulka lagu dhigaya. Waay, marka bilooyin ka hor maxaan live idinkugu sheegnay? Maxaan idin dhahnay, dhegaystayaal, daawadayaal? Baashaan Kambaalay tegi doontaa, soo kuma dhihin? Maalmaa la siiyey hadda, Juun intaan la gaarin gogoshaasi bahasha talada dhulka dhigaa la yidhi, waana ku kontaroolaynaa si cad. Ha, ciidankii uu rabayna waa loo diiday, ciidan cusubna waa lasoo kordhinayaa la yidhi, lacagtuu rabayna waa loo diiday. Marka loo diiday ayuun baa la yidhi ciidamada annagaa hogaaminayna haddaan nahay macnihii AMISOM. Marka insha Allahu tacaala, ma arkaysa, waa isugu weynay. Maadaama aan isu weynay, macnihii safaradeena waa iska badan yihiin, barnaamijka waa soo koobi doonaa caawa, muhiimaddana waa ku siiyey. Insha Allahu tacaala berri baan u badan doonaa cawado. Xisaabta waxay joogtaa juucaan kathiir bay joogtaa, juucaan kathiir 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 kathiir.